Saaka subaxnimadii waxaa albaabada dib loogu furay xafiisyadii wakiilada maraakiibta ee loo yaqaano shipping line-ka ee labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba xidhnaa, kadib markii ay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey, islamarkaasina wasiirku uu muddo toddobaad ah siiyey shipping line-ku ina ay kusii shaqeeyaan sidii hore iyo qiimayowgii ay ugu shaqayn jireen ganacsatada. Arrintaasi ayaa markii ay soo baxday waxa aanu booqanay xafiisyada wakiilada maraakiibta, goobahaasi oo loogu jiray queue, islamarkaasina ganacsatadu ay goosanayeen waraaqaha ay alaabada ku cashuuranayaan. Qaar ka mida mukhalisiintii waraaqahaasi goostay ayaan waxaanu wax ka weydiinay dareenkooda iyo siday u arkaan in xafiisyadani dib loogu furo.
Magacayga waa Axmed Naasir Khaan Xasan. Waxaa mukhalisiinta tikada ka soo khalista alaabaha iyo baabuurtada. Muddo 2 cisho ilaa 3 cisho oo xafiisyadu xidhnaayeen oo hadalayo afkara laisku soo afgartay in shaqadii dib u bilaabanto. Maanta waraaqay baan goosanaynaa, shaqooyinkii halkii baan kasii wadaynaa. Marka insha Allah waxaan u rajeynaynaa wakiilada iyo dowladdaba in yahay afgarad wanaagsan kusoo dhameeyo insha Allah.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wakiilada iyo wasiirku hawsha ay fududeeyeen ee shacabka u fududeeyeen iyo shaqada dekeda dib uga bilowmatay, waayo waxa weeyaan hawl dheer bay nagu noqon lahayd, waxay nagu kici lahaa maciishada, wax walba way istaagi lahaayeen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay iyo shacabka ku taageertamo.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.